Dagaalkaasina wuxuu dagaal khasaar ballaadhan oo dad badan ku dhinteen, hanti badan ku burburtay. Markaa dhinacayga odagan fadhiya wuxuu habeenkaa nasiib u helay inuu warkaas akhriyo. Taariikhduna waxay ahayd 1983-kii. Waxaan ka mid ahaa dadkii idaacaddaa dhegeysanaya habeenka.
Waxaa cajiib ah oo anigu aan xasuustaa oo aan doonayaa inaan dadka la wadaago. Anigu markaa anoo weriye ah oo ka shaqeeya idaacadda laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Qaahira, guri aad u qurux badan oo la odhan jiray Maspiro ayay ku taalay.
Waxaa kaloo aan gacanta ku hayaa sawir uu leeyahay odaygan dhinacayga fadhiya iminka aad aragtaane, dee bidaartu ay madaxiisa booska weyn ku leedahay oo timihiisu dee aynaan ka sheekeyn karin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Nofembar, sanadku yahay 2025, waxaan joognaa magaalada Berbera, gaar ahaan suuqa Daaroole. Waxaan haddaba aan jecelahay intiina nasiib ka heshay daawashada muuqaalkan inaan halkan arrin yar oo gaara oo taariikha idinka sheego, taariikhaasoo ku saabsan ninkan odayga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah, iminkana caaqilka ah ee dhinacayga bidix fadhiya, waa Naasir Xaaji Cali Shire. Taariikhaasoo ahayd 1983-kii ilaa 1985-kii, oo uu ka tirsanaa wariyayaashii idaacaddii Qaahira laanteedii afka Soomaaliga, oo uu markaa ka akhriyi jiray wararka iyo barnaamijyada. Xilligaasina waxa uu ahaa xilli iminka laga joogo muddo 42 sano ah. Kolley hablihiina maqli maayaane, hadday doonanba ha maqlaane, laakiin waa maasha Allah. Ninka xilligaa dhegeysan jiray baan ahaa. Markaa anigu weriyahan dhinacayga fadhiya taariikhii iyo barnaamijyadii uu xilligaa ka sheekeyn jiray iyo sidoo kale arrimo badan oo macluumaada oo ay ku jirtay nolosha dalka Masar iyo waxyaaba badan. Iminka waxaan husiyey laba dhacdo oo ay ka mid ahaayeen. Dhacdada koowaad oo ahayd 1983-kii, dagaal culus oo ka dhacay magaalo magaceeda la yidhaahdo Fayalargo oo ku taalla dalka Jaad. Waxaana halkaas iska hor yimi laba ciidan oo ay kala hogaaminayeen madaxweynihii waddanka talada hayey ee la odhan jiray Xuseen Maxamed Habri iyo ninkii madaxda ka ah fallaagadii ka soo horjeeday oo lagu magacaabi jiray Kukuni Wadey. Waxaana jirtay ciidanka Kukuni Wadey waxaa caawinayey dowladda Liibiya, halka ciidanka Xuseen Habri oo markaa madaxweynaha waddanka talada hayey ahaa ay caawinaysay dowladda Faransiisku. Dagaalkaasuna wuxuu dagaal khasaar ballaadhan oo dad badan ku dhinteen, hanti badan ku burburtay. Markaa dhinacayga odagan fadhiya wuxuu habeenkaa nasiib u helay inuu warkaas akhriyo. Taariikhduna waxay ahayd 1983-kii. Waxaan ka mid ahaa dadkii idaacaddaa dhegeysanaya habeenka. Waxaa kaloona aad u xusuustaa arrin kale oo uu ka akhriyey oo ay ahayd 1984-ka horraantiisii. Waxaanay ahayd xilli ciidamada dalka Liibiya ay ka soo tallaabeen xuduudda ay la wadaagaan dalka Masar, isla markaana khasaaro geysteen dad ku dhaqan waddanka Masar. Waxaana arrintaa cambaariyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Masar oo magaciisa la odhan jiray Field Marshal Cabdixaliin Abuqasaal. Ninkii warka habeenka akhriyeyna waa ninkan dhinacayga fadhiya oo ah brofesor weriye caaqil Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaa kaloon aad u xusuusiyey taariikho badan oo dalka Masar ka jiray, sida ninkii wasiirka warfaafinta ee xilligaas oo la odhan jiray magaciisa Safwat Shariif, oo marar badan aan idaacadda ka dhegaystay. Waxaa kaloo aan xusuusiyey nin la odhan jiray Kamaal Xasan Cali oo dalka Masar muu lahayn madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne waxaa ka ahaa Maxamed Xusni Mubaarig, ra'iisul wasaarena waxaa ka ahaa nin la odhan jiray Kamaal Xasan Cali. Iyo booqashadii ninka la yidhaahdo Maxamed Xusni Mubaarig uu ku yimi magaalada Muqdisho 4-tii bishii labaad ee 1984-kii, taariikhaas oo ay taariikh jirta. Waxaa kaloo aan gacanta ku hayaa sawir uu leeyahay odaygan dhinacayga fadhiya iminka aad aragtaane, dee bidaartu ay madaxiisa booska weyn ku leedahay oo timihiisu dee aynaan ka sheekeyn karin. Insha Allah sawirkaana marbaad saxaafadda aan kula wadaagi doonaa oo uu noqon doonaa mid faallo badan laga bixiyo, bulshada da'da yari ay xusuustaan inuu odayganu mar ahaa inaan timo dheer oo cajaa'ib ah. Waxaan ku wareejinayaa wariyaha waayaragga rugcadaaga ah Naasir Xaaji Cali Shire inuu isaguna kelmadiisa yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalkay aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan oo runtii taariikhaha uu u soo xusay. Waan u mahadnaqayaa. Annagu waxaan baan ku darayaa Qaahira waxay ka mid ahayd maalmo noloshayda soo martay oo aan ku soo qaatay dalka Masar, oo wakhtigaa ahaa waddamadii adduunka dee ama waddamada Carabta waddamada ugu horreeya ahaa aqoon, dhaqaale, wax walba. Waxaa cajiib ah oo anigu aan xasuustaa oo aan doonayaa inaan dadka la wadaago. Anigu markaa anoo weriye ah oo ka shaqeeya idaacadda laanta afka Soomaaliya ee idaacadda Qaahira, guri aad u qurux badan oo loo sheegay Maspiro ayay ku taalay.
Oo ka soo horjeeday Miidaan Taxriir.
Oo ka soo horjeeday Miidaan Taxriir. Runtii waxaan bilaabay master degreegii. Waxaan digriigii koowaad waxaan ka qaatay jaamacaddii Polytechnic ee ku taalay Muqdisho. Masterkii anigoo wada oo dhameeyey ayaan waxaan u gudbay waxaa loo yaqaano PhD. PhD markaan PhD qaatay ee aan sanad waday ayaa scholarshipka markaan haystay ka dhammaaday. Waxaa laygu xiray inaan safaaradda ka soo jeedsado oo la u kordhiya. Hase yeeshee safiirkii markaa joogay Soomaaliya u jeegay meesha la yidhaahdo Qaahira ayaa ii diiday. Waxaanay ahayd 1988-kii markii dagaaladii ugu xumaa ay waqooyi ka soconayeen, iyadoo la igu tirin ayaan ahay ninka waqooyi. Ninkan waxaan u geeyey wax allaalay wixii dad ganacsato, madax, odayaal markaa Isaaqii joogay dalka la yidhahdo Masar, inta wuu ka diiday. Waxaa la igu khasbay inaan ka dego mar labaad Muqdisho. Marka runtii waxaan uga jeedaa halkaa dadkii dheertahay joogay dee waxaan dee niman la wacyigashan bay ahaan la socday xaaladaha ka socda adduunka oo runtii taf ah. Markii ugu dambeysana weynihii ogaaba dee in qaar muxuu ahaa inta la keenay dib loo celiyey. Taas waa taariikh dheer. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii anigu ilaa hadda waxaan ahay nin u diyaara noloshayda, weli u arka inaanay wakhtiba aanu iga tegin, isla markaana u diyaara inaan wax fara badan dalkayga iyo dadkayga ku tari karo. Mahadsantiin.
Aan hal yar su'aal aan kugu celiye Naasir Xaaji Cali Shire oo iminka muddo dee nusqarni ku dhow ka hor saxaafadda ka tirsanaa, weliba raggii xidigii cadcadaaya idaacaddii af Soomaaliga ee Qaahira raggii ay ka mid ahayd Maxamed Xaashi, Ismaan Laangare iyo adigu rag kaloo fara badanba, iyo nin loo jiray Saleebaan Cigoon filaya inuu idaacadda Reediyo Jidda iyo xaggaa mar idinka yimi. Ma jeceshahay inaad mar samayso buug taariikhdii aad ku ururiso waayahaasay ahayd saxaafaddii aad ka soo shaqaynaysay iyo saxaafadda maanta si laysku dabaqo, isbarbardhigga wixii shalay toola jiray, qaabkii wararka loo raadin jiray, qaabkii ay shaqooyinkaasi socon jireen, masalan xaaladdii adduunka oo ahayd markaa xaalad laba safa oo reer bari iyo reer galbeed loo kala safnaa ama naatay Weerso oo kale, siyaasaddii Cold Warkii, dagaalkii qaboobaa, iyo macnihii xaaladan maanta aynu ku jirno markaad isbarbar dhigto, diyaar ma u tahay inaad samayso buug arrimaha ka hadlaya oo ay da'yarta dambe ka faa'iidaysato?
Wallahi horta waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan oo runtii qiimo badan leh. Waa run, xoog iyo xoog baan u jeclahay inaan buuggayga labaad qoro. Buuggayga u horreeyey waan qoray, waana buug iminka soo baxay oo shaqaynaya oo yaalla. Waxaanan kaga warramay waxa loo yaqaano sideebay u dhacaan doorashooyinka Somaliland, qaabka iyo habka iyo si adduunka u sameeyo. Buuggaasaan qoray, markaas wuu yaalla iminka afgirsi ku qoran yahay, afgirsi ku qoray kaa. Marka insha Allah tacaala taa ku saabsan Waayaha warbaahinta, taana bilahi tacaala waan bilaabaya insha Allah.
waayihii warbaahinta.